Kula wacalo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, colaad kale oo mar kale laga hurinayo deegaanadii uu dhowaan dagaalku ka dhacay ee Dacwaley iyo weliba agagaasi. Waxaana la tilmaamayaa in boqolaal ciidamo ah oo isaga kala yimid dhanka maamulka Somaliland in ay haatan xad ka dhooban yihiin, xilli ciidamada makalakayaaga gebi ahaanba ay u sheegeen ciidamada Liyu Booliska inay ka diyaar garoobaan dagaal gaadma oo gebi ahaanba ay kusoo qaadaan ciidamadaasi. Deegaanka ayaa la tilmaamayaa gebi ahaanba inuu haatan xaxala yahay, waxaana loogu baaqay dadkii shacabka ah ee deegaanadaasi deganaa inay si nabadgelyaha ugu soo noqdaan. Haddaba warbixintaasi iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dhanka kale waxaynu daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa gebi ahaanba dalka Soomaaliyeed oo khatar weyn ku sugan, sida ay diblomaasiyiin Soomaaliyeed nala wadaageen. Waana arkaysaa qof kasta oo Soomaaliya wuu dareemayaa in marxaladda Soomaaliya haatan ay maraysa ay tahay marxaladii ugu khatarta badnayd. Madaxweynuhu waxyaabihii uu kala soo kulmay dalka Eritrea isagoo isku dahiya inuu cid walba qanciyo, laakiin arrintaasi aada moodo inaysan suuragal ahayn. Waxaana dadku ay ku eedeynayaan in uu dalkii Soomaaliya gebi ahaanba ay dayaceen madaxa Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan Xamse iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal barnaamijka waxaa igala qeybgelaya Suldaan Gooni iyo weliba Shide oo asagu gadaal iiga soo biiri doona, balse waxaan ku horeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Idhaahda waa Dawcaley iyo weliba dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Ee Gooniyo, bal kusoo dhawowba. Hadda waxaa la abaabulayaa oo dhanka Somaliland isaga soo maxaan ku dhahay isaga yimidba ciidamadii ugu faraha badnaa, dhashiikayaal iyo BM iyo qoryo culus iyo qoryo fudud, inkastoo laleeyahay sargaal ka dagaalamay deegaanka Soomaalida Somaliland baa xidhay, oo hadda waxa weeyaan shir baa uga socda Muuse Bixi iyo Cabdiraxmaan Ciro magaalada Hargeysa oo arrimahana lagu lafaguraya. Marka maxay kula muuqdaan?
Fargadu waa mahadsan tahay. Horta deegaankan dagaalada ka dhacay intooda badan way dhamaadeen, laakiin dee hadda waxaa jirto in laga saaray dhammaan wixii Somaliland iyo calaamad ahaa iyo askartooda caadiga la yaqaan in laga saaray jiidaha hore dagaalka. Weliba sargaalka cimdo watay oo Baasho Fanax la yihahdo oo asagoo kasoo jeeda beesha Carab in la xiray oo xabsiga uu ku jiro. Sababta loo xiray lama garanayo. Arrintaasaa lagu eedeyn raba, dusha laga saari rabaa, mase qorshooyin kalaa jiro? Waxyaaba badana laisla dhex maraya. Midda kale, ciidamo ayaa jiro oo iyaga qaab dareeska inta laga bedelay qaab macawisley ahaan loo soo gelinayo dowlad deegaanka, oo la arkay ayagoo lugeynayo raxan raxan u socdo fara badan, kuwaasoo ayagu doonaya leeyihin waa aarsanaynaa, dagaalaan galaynaa, ma yeelayno. Marka meeshana ciidamada Etoobiya la wareegay, Dacwaale iyo duleedkeeda iyo Caali inta dhammaan ciidamada Etoobiya la wareegaba, oo Liyu Bolis iyo ciidamada Etoobiya isku dhex milan yihiin. Deegaanadana ayagaa qabsada. Marka hadda meelay weerarayaan ma garanayaan. Hadda hadday dhahaan ciidamada Etoobiya weerarayaan, dhibaatay kala kulmayaan. Dee Hargeysa la iskugu tagaa, marka xaalad waa adkaanay. Marka umalayma hadda ciidamadan beesha Carab ee la diyaarinayo ee dhaaranayo inay hadda is arki doonaan ciidamada Etoobiya mogiye, oo Etoobiya toos ula dagaalaya mogiye, laakiin dhalinyaradii kale iyo Liyu Booliskii wixii meesha joogay ma weerari karaan, oo haddii Etoobiya xabad ku dhacdo waa dareemi kartaa waxay sameynayaan.
Oo ciidanka Etoobiya ka sokeeyaad leedahay?
Ha, ciidanka Etoobiya ka sokeeyaba oo hadda meesha la wareegay. Marka xaaladdu ku adag tahay. Somaliland wadahadalan qaadanay, nabadna waan qaadanay way leeyihiin, ciidamana way soo daabulayaan. Marka meel wax ku wadaan lama garanayo, xaaladuna way isbedeli kartaa, dagaalkuna wuu sii weynaan karaa. Inkastoo dee si rasmiya aan loo aamini karin in wanwanta ay ogol yihiin ama nabad inay qaateen, sababta dhalinyarada beesha Arab ka dhalata aad u xanaaqsan yihiin. Waxay leeyihin burburana loo geystay. Shalay keliya waxaan aasnay 40 qofood oo hal goob lagu aasay, oo maxaa la yidhaha meyd la xasuuqay ah. Marka dhibaatadan waa sii weynaanaysaa. Waxaan waxaa bilaabay marka hore beeshan ayadaa bilawday, beesha Arab oo Liyu Bolis 40 gaaray ay xasuuqeen, ay markaasi ebir ka dhigeenba, oo marka hore dee deegaanka iyo Caali iyo Dacawaali ay ku laayeen. Taasna waxay muujinaysaa dee waxaan arrintan xasuuq in meesha ka bilaabatay. Wax badan la isku dayay in arrintan la xaliyo, waa la xalin waayey. Dagaalka oo sii weynaaday, marba meel uu ka dhacay. 10-ka beri oo lasoo dhaafay dowlad deegaanka Soomaalida waxay u heeday dhibaato ayay u heedo dagaalka iyo dhaawacyada iyo meydadka iyo waxbaa la kala waday. Hadda Dhagax Buur waxaa lagu leeyahay shalay iyo maanta waxbaa la aasaya nimanka la yidhaha Balagubadla, ayadana sidoo kaleeto. Marka waxa isku dhamaan dadka Soomaaliyeed aqli maanta kala dhexdhexaadinayna ma jiro. Itoobiyana labada dhinac ay u socotaa, kuwa xuduudkana waxay siinaysaa hub iyo zaanad, kuwaana waxay leedahay gala anagaa idinla jirnay. Marka waxaad dareemaysaa in la isku dirayo ummadda Soomaaliyeed inay qarribantay, aqligooda inuu shaqayn layahay, afar laa saxaabad ay daba taagan yihiin, ayagana eber iska dhigayaan, fahamkiina uu ka maqan yahay. Oo Soomaalida waxaa leeyahay hadda kahor nin baa dhahaya Soomaalida la isku sixray, nin Sheekh Rusheeye dhaa wuxuu yidhi Soomaalida dhan waa la isku sixray, waxaa isku sixray yidhi Etoobiya.
Haye.
Marka arrintaasoo kale inay jirtaaba dhici kartaba.
Marka sicirkaas xaguu ku aasan yahay buu leeyahay ma
Dhammaan wuxuu yidhi gobol kastoo Soomaaliya kamid a lagu aaso yidhi.
Haye.
Gobol kasta Tigreya ku aaso yidhi.
Ma Tigray baa ku aasan?
Hargeysay tageen, Muqdishoay tageen, Meel kasta gobol Gaday tageen, Baay Bakoole tageen, meel kasta wuxuu dhahay sixira loogu duugay.
Haye.
Soomaalida marka ayaga isma arki karaan, waa kuwa hadda qaylinaya, dhahaya qabiil hebel aan nahay, kanaan nahay, qabiilkee la taabtay hala galo, hala laayo, hala soo afjar, waa kuwa ku hayata. Qabiil qabiil arki kara ma walhaba, laba qabiil oo saaxiiba wata.
Nin waxaan arkayay Suldaan Goori waan kaa dhexgale ku eedeynaya culimmada Soomaaliyeed. Culimmada Soomaaliyeed horta hadda ka hore waan ka hadallayba, iyagoo dadkan ayna ka hadlin baan anu ka hadlay. Culummadu horta waa waxgalka ummad kasta weeye. Dadka islaamkaan ka hadlaynaa. Culummadu waxa weeyaan ama dadka maxaan ku dhahay ehludiinka ah waa waxgalka, waayo bulshada Soomaaliyeed dadka keliya u soo istaagayaan, waayo madaxda musuq iyo maadaama oo nidaam ay ku dhex jiraan iyagu inta badan Soomaalidu waxba hadalkooda waa nin siyaasi ah wey. Laakiin culamaa udiinka waxaa loo arkaa in ay yihiin udub dhexaadkii bulshada Soomaaliyeed. Waa laga yaabaa kaalimo kale ama jaanibyo kale inay ka qayb qaateen, sida qaybaha waxbarashada, culumta diiniga ummadda Soomaaliya, waxyaabaha inaga waxan. Laakiin war Soomaaliya ay walaalaha tihiin oo beelaha dagaalamahaya iyo ummadaha intii laysu geeyo in sixirkan hadda tusaalahan aad sheegayso oo kale in la sixir bixiyo oo qur'aan lagu akhriyo, in dowladda laftigeeda qur'aan lagu akhriyo oo ma garanaysaa wax dowlad idil oo wada musuqa iyo wada mukharib ah iyo dad idil oo wada dagaalamayo, reebel reebel isu wada haysto, haddana abti iyo eediyo wax isu de horta waxaan waxbaa maaragtay meesha ka jira, waxbaa yaa meesha ka jira. Waa dad garashadoodii baa sabooshay, caqligii baa saboolay, fahamkii baa saboolay, wax walbaa saboolay. Yacni waa ummad jabtay wey. Hadda qorshaa jira Ingiriiska uu qarinayo oo xaqiiq ah wey. Qorshaha Ingiriiska uu qarinaya dabada laga wado waxaa ka mid ah Soomaalidu isma maamuli kartee adeer, waxa weeye wixii in allaale intii dowladaha aan dariska aan ku dari karray iyo wixii fog iyo intii la maamuli karo aan kala qaybino, waxaan lama maamuli kare. Constitutionkan hadda Soomaalidu futada isaga dhegan tahay ayagaa sameeyey baa lagu leeyahay. Waxaan maarata ayagaa ixtiraaqay oo in Soomaalida magaranaysa meelaha lagu kala daro. Wadamo fara badan oo sidan intii lagu sameeyey la maydhay oo maskaxdii laga maydhay oo taariikhdoodii laga maydhay oo dumay oo hadda taariikh ahaan la dhaho dadkaasaa jir jirayna waa boqolaal wey. Waa la wada ogyahay, wadamo badan bay ka dhacday. Wadankii Andalus la odhan jiray hadda maxaan ku dhahay Yurubtan bari dhankan ahaa aweyey Andalus baa la odhan jiray, wadan ballaaran buu ahaa oo muslimiintu ku badan yihiin, wixooda lacagtaa la mariyey, waa lagu kala tegay. Adeer waa unba taariikhda hadda taariikhda baa lagu dhigtaa un ummadda Soomaaliyeed. Marka waa hadda waxaa jiro taariikhda lagu qaadan jiray shan Soomaaliyeed baa jirta. Shan Soomaaliyeed hadda laga kala tagba, shan Soomaaliyeed waxa la dhahaa ma jirtee, lamber sevenkii baa laysugu yimid, lamber sevenkii ayaa laysugu yimid. Haddana waxaad moodaa dowladnimada iyo waxan iyo nidaamkan iyo in haddana hoode lagu kala leeyahay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin hadda Xasan oo kale nin hooda ula ma aha waxa la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed walaaleyntoodii iyo isu keenidoodii iyo ka shaqayntoodii iyo maxaan ku dhahay waxaan aad waxaad moodaa nimaan ugu lahayn weeye. Haddii ebehay kuusama ogolyahay, dhanka kale waxaa iyadana la isfiirinayaa laba qoloba eedda way leeyihiin, ilaan ummadda in ooda la saara keliya ma aha. Laba maamul oo maamulka Jubbaland iyo maamulka tusaale ahaan Puntland oo kale, Xasan Sheekh iyo dowladdan hadda uu hogaaminayo lugahay hayaan, lugaha ha hayaane labadaasi maamul waa labadii maamul ee ninkii Ilaahay ummadda u soo diray ee Farmaajo la odhan jiray ee dowladnimada ka shaqaynayay ee ummadda Soomaaliyeedooda iyadoo intuu qabiilka ka saaray Muqdisho meeshii loogu jeclaa Muqdisho ahayde ummadda waxa ku diray Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni bay ahaayeen labadii nin ee uu ka fadhiisan waayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee habeen iyo maalin uftada u taagay meel walbaba ma garanaysaa si dhurwaa hal dilay ee ka cantuugahaya dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Iyagii munaafaqadoodii waxa weeye munaafaqadoodii baa iyagii dib isula soo noqdeen. Xasan iyo ninka lagu magacaabay Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni raggii heshiiska ku aabay ahaayeen in ummadda Soomaaliyeed dowladnimada yarayd ee xilligaa u soo birbidhay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ay wadeen in la burburiyo raggii heshiiska ku ahaa bay ahaayeen. Waxaa jira qofkii cadow u kaalmeeya, mana caana caduwan salladahu llahu, xadiis nabi wey. Qofkii cadow u kaalmeeya salladahu llahu, asagii buu Ilaahay ku sallidaa, laftigiisi buu Ilaahay ku sallidaa. Waxaad moodaa Xasan aad buu waagii xilliga Farmaajo xataa qabiil buu kiciyey, koonfurtii buu kiciyey, waryaa Hawiye aheey, waryaa koonfur aheey, waryaa kanahey siduu u lahaa. Waxaa ugu soo darmaday haddii eebbahay kuusoo mogol Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni oo laba masiiba, labaduba hadda waa laba masiibo, waa laba masiibo. Xasanna waa masiibo kale. Saddex masiibo bayay Soomaalidu ka degi leedahay, waa saddexda masiibo ugu daran wey Soomaalida. Waxa qabiilka kicinaya, Xasanna wuxuu kiciyaa wax alaale wixii Hawiye yahay koonfurtu kiciyaa.
Axmed Madoobena waxa laal wuxuu dhihi wixii Absamihii iyo Ogaadeen iyo xagga soo jiro uu kicin oo uu afuufi, baduu gelin, asagana kursigiisuuna ilaashanaya, ugu dan ummadda Soomaaliyeedna ma hayo. Saciid Cabdullaahi Danana wixii xagga iyo bari iyo bahashiibu afuufi. Muuse hadda ka baxay oo asagana qaybta kale afuufi jiray. Waa shanta ummadda Soomaaliyeed ay ka degi weyday weeye ee wada naar afuufka ah weeye. Waa ragga maxaan ku dhahay masiibada noqday wey. Raggii noocaa ahaa Xasan baa meesha la keenay. Xasan markuu meesha qabsaday, Ilaahay baa haddana iyaga ku salliday. Ilaa awal horba asaga laftiisu daacad ma ahayn. Ilaahay baa wuxuu ku salliday kuwii shalay uu saaxiibada la ahaa ee Axmed Madoobe iyo wuxuu ku salliday iyo Saciid Cabdullaahi Deni oo maanta dowladdiisii jilbaha dhigay wey. Isagana dowladnimo iyo qarannimo kama shaqeynaya, isaga iyo Xamse Cabdi Barre iyo kuwa kale ka hooseeyana. Waxaa la yidhi taariikhda mid diblomaasi ahaan waraystay oo aan saaxiibanahay, wuxuu yidhi nimanka hadda xubnaha baarlamaanka ka asooman arkin baarlamaan soo mara iyo golaha duqeytida ah baa awal hore maxay cuni jireen baan idhi, maxay cuni jireen buu ninkaas ay dhahaya, maxay cuni jireen? Wuxuu yidhi shilin shilin mooyaane wax yar, dad yar oo farakutirisa, dad yar oo farakutirisu ka reebay oo ayaguna intay daaleen, war qarannimada sidan Soomaaliya, war maxaad leedihiin, war soo islaan mani, war soo Soomaali mani, say u lahaayeen bay ku daaleen bur. Dad yar oo farakutirisa yaa wuxuu yidhi baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose labaduba unbaa Soomaali ka abuur, inta kale waa wada jawaasiis iyo wax. Wuxuu yidhi geeli laga soo kaxiyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo maxaan ku Axmed Madoobe geeli ka soo kaxeeyeen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay lo'dii iyo meelihii ay joogeen beerihii ka soo kaxeeyeen oo aan waxba kala garanayn oo shilin raadin hayaba shilin ummadda ilayd bayna horjooga u yihiin. Horta ummadda aad arkayso, ummadii waxay ka jabtaa madaxday ka jabtaa. Waayo tusaale ahaan ciidan markuu dagaal galahayo, ninka ciidanka haysto iyo qolada shiishyahanadu waxay isku dayaan ninka ciidanka hormuudka waa inay dilaan. Waayo ninka qoladan askarta ah waxa weeyaan waa un askari dhintay, laakiin ninka hormuudka ah haddii laga dilo, u fiirso, hormuudka haddii gooniyu laga dilo, waxa weeyaan ciidankaas ugu jabaa. Marka Soomaali maxaa laga dilay? Madaxdii baa laga dilay, indheer garadkii baa laga dilay, cuqaashii baa laga dilay, culamaa udiinkiibaa ayaguna si kala u habsoobayoo iyaguna ma waxaanay ku daaleen, ma arrimahanay la yaaban yihiin, iyaguna kaba hadli mahayaanba, kaba hadli mahayaan. Hadday ka hadlaanna qaar ka hadlood waa jiraa oo inta badan hadda kaba hadlaba, laakiin iyaga laftigoodii waxaad moodaa dad midaysan, iyagiina ma aha. Hadda qorshaha la wado waxaa ka mid ah, gooniyow, qorshaha la wado waxaa ka mid ah in Soomaaliya haddii Eebbahay kuu samogolyahay lagu kala daro wadamada intii ay gaalada caddaanka ay xukumi karaanna ay xukumaan. U fiirso, siyaasado noocaasaa socda. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad moodaa waxaa ugu daran isaga iyo Xamse iyo dowladdiisu xoogaagaa shilinka ay gurbisanayaan, laakiin dowladnimo ma hayaan. Arrimaha kale een dhaleecaynta usoo jeedinaya waxaa ka mid ah niman waxaa jiray markii laga reebay Sheekh Shariif iyo markii laga reebay haddii Eebbahay kuusoo mogolaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur mooyaane, niman waxaa jira fara badan oo midowga musharaxiinta la baxay oo maxaan ku dhahay bahalla ahaa oo koonfurta haba ugu badneene, iyo niman ayagana gola duqeyti la baxay oo xilliga isagoo waddanku fiican oo lacagaha ugu faraha badan iyo iyagu markaaba qaadanayeen dowladnimana ay shaqaynayso qaylihayo banaanka la taagnaa oo lahaa ar Farmaajo meesha ka soo saaray, ar waa Daaruud, ar waa bahalkiyay huhada ku hayay. Kuwii maanta hadday doonaan war ku kale oo isla beeshoodaba ha keeneene, Xasan oo maanta ummadda Soomaaliyeed ku dhiiqaysan haya, fiir hadda kuwa isla ayagoo kaba fiican haba keenan hadday doonaan oo ha u codeeyaane, haddayba yacnihii ay ka shaqaynayaan dowladnimo weeyaane, waxa weeyaan iyagii maanta ma hadlahayaan. Ma afkaa loo buuxiyey? Ma waxa weeyaan ma dowladnimayna dan ka lahayn? Ma caqligiiboodiibaa saboolay? Ma iimaan bayna lahayn? Abuu wixii uu wada qaylahiyo duqeyti ahaaye cidiyaha wada ku wadatay, fargootooyinka ku wada watay. Hadda hal nin oo hadlahaya oo ummaddaa Soomaaliyeed sidii loo walaalayn lahaa iyo qaabka iyo waxasan wada khaldan tahay, waxa weeyaan waxaan aad wada masuuqday. Hadda waxaa laleeyahay 5,000 oo ruux haddayna ka badnayn, 5,000 oo ruux, bal u fiirso, 5,000 oo ruux gooniyo gar waa loo islaane yaa magaalada Muqdisho maanta qaxooti ku ah. Xaggee dadkaasu deganayeen? Guryihii dowladdu ay lahayd, ilan dowladdu dadka shacabka iyada waa shacabkeedii oo guryihii dowladdu ay deganaayeen yuu Xasan qaxiyey. Wixii uu qaxiyey iyo dhulkii uu iibsaday dowladda dib uguma celina, jeebadda intuu ku shubto Turki iyo meela yuu akoonna ku shubtay, kama hadlahayaan. Haddana dadkaa la qaxiyey ee banaanka la fadhiisiiyey ma aha, ogow, dadka ay shalay lahaayeen waxa weeyaan Farmaajo Daarood iyo kanaa magaciisiga ma ahe, waa isla ayagii, waa ciyaalkoodii, waa haddii eebbahay kuusoo waa dadkoodii, waa waxaa la doofaar ficlaan baa loo cadaabaa. War Xasanow adeerow, shalay Farmaajo haddaan kaaga hiilinay dowladnimo iyo Soomaalinimo buu ninkaasu wadnay, Ilaahay baana nagu og.
Laakiin waxa weeye hadday say doontaba noqoto, haddaan kaaga hiilinay ood adigii soo baxdoo lagu aaminay oo kuwii ku dheganaa ee Puntland iyo Jubbaland adiga ay kuugu shubeen. War ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, Soomaalinimaday walaalo ku yihiin oo islaamnimaday walaalo ku yihiin oo caqligiibay walaalo ku yihiin. Ummadda Soomaaliyeed, Xasanow, ha kala geynin, waad kala geysay ummadda Soomaaliyeed, ha kala geynin. Miyay dhihi laayihiin? Oo waxaa weeye haddii eebbahay kuu samegeliyo, Xasanow, tanaad ku khaldan tahay, arrintan ka joog, dhulalkan iyo waxaanaad beecinaysa ka joog, lacag baa kaa carartaye. Qabriga maalinka lagu dhigo unbay ciidda afka lagaaga buuxiyo, unbaad dhergi ma dhergeyside. Xasanow, dowladnimo ma haysida, usoo noqo. Waa arrintaa ma garanaysaa iyaga ka maqan wey. War Xamse Cabdi Barrow, Xamse Cabdi Barrow, adiguna 4.5 baad ku joogtaaye meesha. Waxaa weeyaan asagaa maalin dhowta isu mahmaahaya, waa markuu lahaa mise gabay buu ahaa wuxuu sheegaya uu lahaa meesha kama tagtid matiir bu wax markuu lahaa wey. Xasan waxay ku socotay Axmed Madoobe kuma soconin, waxay ku socotay se Axmed Madoobe shar iyo khayr wuxuu la yimaada xunbuu la imaan hayaaba. Laakiin ninka lagu magacaabo Xamse sharra male, khayrra male, faa'iidana male. Haddii eebbahay kuuso, war adigu waa uu ninkaa meesha taagan un een Soomaalinimo ka shaqaynin, een caqligiisu shaqaynin. Seed u aragtaa? Bal adoo soo koobay barnaamijka inta badan anaaba qaatay, labadii nin baa anaa ka qaatay.
Horta arrintan hadda aad sheegayso Soomaaliya ka jirto, Soomaaliya dowladnimada waxa u diidan waa maamul goboleedyada la sameeye waay. Mar hadday maamul goboleed dowladda lugaha ku dhagan yihiin, Soomaaliya ma heshiin karto. Sidaa sheegtay, Maxaa Cabdullahi Farmaajo waxaa ku dhagay Puntland iyo waxaa ku dhagay iyo nimanka la Jubbaland. Haddana Xasan Sheekh Puntland iyo Jubbaland ku dhagan, berri ki yimaadana way ku dhagayaan. Hadda Soomaalidii qabiila ula kala safanay waxay leeyihin Puntland iyo lama taaban karo, maxaa la yidhahdaa, iyo Jubbaland haddii la taabto daarooda loo socdaa. Adigu marka wax dheh maayo.
Xasan haddii la taabto Hawiya loo socdaa.
Ha, marka Xasan horta wuu baxa oo madaxweynaha waa isbedelaa, kuwa madaxda qaranka inta
Laakiin hadda ka hadlayna Xasan laftiisa haddii la taabto waxaa la dhihi Hawiya loo socdaa.
Xasan mandates markuu dhamaado tartan uu galaa, waa baxa, laakiin labada nima baxayaan. Haddana soo 10 sano ma haysto, kana soo 13 sano, hadda 18 sano waa 13 hore cunay iyo 5 sano hadda isdoorta, 18 sano haystaa. Marka maamul goboleedyada lama taaban karo. Labadaas maamul goboleed cid wax ka qaadi karta male, ama Farmaajo ha yimaado, ama Shariif ha yimaado, ama Xasan ha yimaado, ayaga la joogaya meeshaas, wayna isku dhacayaan beri wixii federaalku rabaan ma yeelayan. Marka de waxaa la leeyahay meeshan daala ka socdee, yaan ummadda la weerarin, waqtigiina waa dhamaaday. Soomaalidana waxaa waye iskuma soo jeedo, qabiil iyo waxaa loo joogin oo ku hadda ciidanka qaranka rasaasta lagu leynayo oo laleeyahay waa qabiil ahaan loo leynayo. Marka xaaladda meel xuna maraysaa.
Dhacdadaas maxay? Toddoba nin baa la laayay miya?
Arrintaas ha, toddoba nin oo saddexna dhaawacta, afarna dhimatay oo ciidamada federaalka laayay. Ciidamadii markaa isku beel ahaayeenna oo beesha Xawaal u dhashana jiida kasoo wada baxeen. Waxay yidhahdeen anagu ma dagaal ma galayna haddii mar anaga ciidamadana federaalka qabiil ahaan loo dhameynayo. Arrintaasna waxaa ka dambeeya Xasan Maxamed beeshiisa, howl weyn arrinta ay noqotay. Dee Soomaalidii marka way weerartay. Hadda waxaa waaye qabiil isku leenayan. Hadda waxaa is dagaalayo Xawaadle iyo halkaas waxaa isku dagaalaya nimanka la yihahdo Abgaal, meel waxaa isku dagaalaya Mursada iyo Habargidir, meel kale waxaa isku dagaalaya Sacad iyo niman la yihahdo maxaa la dhahaa Leelkase, meel kale waxaa isku dagaalaya maxaa la dhahaa Isaaq iyo ay Ogaadeen, meel kale waxaa isku dagaalaya Dhulbahante iyo Isaaq. Adduunka waa wareer, meel kasta dagaala ka socdo, meel aan dagaal ka soconin oo Soomaalida dhexdeeda ama xuduudeeda ma jirto. Si la yeelaa la garan
Jubbaland maad ka tagtay? Jubbaland lafteeda qabiilaha ku dagaalamaya.
Jubbaland dee naftigeeda hadda dowladda iyo waxaas haysto iyo Xasan Sheekh, laakiin dagaalkooda hadda hal mar ah waa dhamaaday, inkastoo hadda una socon, laakiin weliba isgaadgaada jiro. Axmedow ahlu sunnada gobolka Gedo soo abaabulaya, dowladdii asiga inay isfara saaraan laga yaaba xataa oo dagaal kale meesha kasoo baxo. Doolow isgagaada ka socda oo ninka shiiqaal dhahay nisa waa la gagaadaya, Itoobiyaanka gaadgaadaya.
Inay dilaan bay rabaan.
Ha, Baar Dheer dowladda la wareegtay, Axmedow kuwiisa waa lagala wareegay xalay. War meel kasta waxaa waye qorig iyo caaradiisa maraysaa. Marka meesha meel wax u socdaan anuu ma garanan, culimmada sheegaysid iyo maxaa la lahaa nabadoonada la sheegayo iyo waxaasoo dhan qabiila caloosha ku wada jiro, ma hadlayaan. Qofka hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu maamul goboleed yahay, caloosha qabiilkaasa la socdaan, leeyihin lama taaban karo. Hadduu dinac xaar faafinayo waa la faafinaya dadkaas odayaashii nabadoonada sheegaysa. Hadduu Xasan faafiyo waa la faafinaya, hadduu Axmed faafiyo waa la faafinaya. Shaqadooda maaha. Ayaga shilmaad meesha ay ka helayaan way aamusayaan, berina waxay taageerayaan meesha. Hadduu arkaysa Axmedoobe markaas ku dhaceen dowladda, qayb kamid ah Axmedoobe la jirta, qayb kamidna dowladda la jirta, meel walba qoosha meesha tubada ugu jirta waay. Marka waxaan horumar ma laha.
Waxaan la yaabay midba markii Axmed Madoobe hadda hawluhu socdeen yaa awal hore wuxuu taageeri jiray, haddii eebahay kuusama ogol yahay, Axmed wuxuu kasoo horjeeday Axmed Madoobe kasoo horjeeday waagii hore. Markaasaan ku niyo Axmed Madoobe adiga kasoo horjeeda waa maxay? Markaasuu yiri markii wax lagu dhiibo ayaad wax garataa buuri.
Waa wax garataa.
Marka Ha, lacag buu helay, lacag baa la qiiminaya, moogtahay.
Lacag uu helay.
Dhanka kalena waa kadalika, xagga Xasan waa kadalika, Muuse kadalika, iyo maxaan ku dhahay Cabdiraxmaan Cirkada. Puntlandna waa War adigu ummadda Soomaali waa duul qasmay weeye, Soomaaliya duul qasmay. Markaan sidaa leena uga sheekaynayna, dad fara badan oo Soomaaliyeed baa laga yaabaa dhacdooyinka dhacaya maalinlaha, maadaama anagu la soconno, inayna la soconin. Waxaan hadda aan ka sheekaynayno dhacdooyinka maalinlaha ee naloo soo tabinayo ama naloo soo sheegayo ee caqligu diidayo iyo ummadda Soomaaliyeed meeshay marayso markii lagaaga sheekeeyo, yacni waad yaqyaqsantee. Waa waxa weeye waa wax aad qofku ka sirrigta weye Soomaaliya meeshay marayso. Marka Soomaali waxaan leenahay horta Ilaahay isku soo celiyo Soomaali, Ilaahay qulubtooda ha mideeyo. Shide asagu Doctor Shide wuxuu dhahaa sixir baa jire, sixirka hadduu jiro Ilaahay ka qaado. War waxa weeye Soomaaliyay waydinkaa nabadgelyo.